أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti, 5-ta Rabiicu Thaani 1442-ka Hijriga, 20-ka November 2021-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa albaabkaas waa Baab Almalik Fahad ee Masjid Alxaraam. Annaga waxaan taaganahay daydka Masjid Alxaraam. Waxaan in yar ka sheegahayaa guriga halkan ku yaala oo ah guriga Asayida Ruqaya, gabadha Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Midkan aan ujeedo waa Hotel Hilton. Waxaa deganaa gurigii Abubakar Sidiiqa ku yaala. Midkaana waa Hotel Intercontinental. Gadaashiisana waxaa ku yaala Hotel Hyatt Regency. Midkan dheer waa gurigii Sayidina Cumar uu ku dhashay kuna koray, halkaasuna ka hajiray. Lix meeshan waxaa u jeedaa musqul tirsigeedu yahay lix. Halkaas waxaa ku ooli jiray guriga Asayida Ruqaya, gabadha Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wala alihi wasalam, iyo Amiir almu'miniin Cuthmaan bin Cafaan, oo ay Aali Sacuud boqoradoodu ka dhigeen musqul. Asayid Asheekh Cabdiraxmaan Annajaar, oo madax ka ahaa bicthada Jaamacadda Al Azhar ee Soomaaliya, mudiirna ka ahaa Macad Adaraasaat Alislaamiya ee Muqdisho oo raacsanaa Jaamacadda Al Azhar, wuxuu kitaabkiisa Alislaam fi Somaal ku yiri waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya wuxuu islaamku gaaray intuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam noolaa, markuu ka soo baxay Jacfar bin Abi Taalib Maka uuna u socday Alxabasha, hijrada kuwa ay gaaladu dhibeen iyo fidinta dacwada islaamka. Waxay soo gooyeen Badda Cas ayagoo soo maray Baabulmandab una socda Alxabasha. Waxaana dhici karta inay ku degeen ayaamana joogeen arliga Soomaaliya markaasay markay u sii socdeen Alxabasha iyo markay ka soo noqdeenba. Caqli gal ma aha inay Carab muslimiin ah ay arliga Soomaaliya soo maraan sii socod iyo soo socodba, iyadoo uusan axad Soomaali ahi islaamka wax ka ogaan. Weliba haddii la tixgeliyo inay Carabta muhaajiriinta ahi aysan u imaanin beeshan ganacsi ama dalxiis, ayse u yimaadeen ayagoo sida diinta islaamka daraaddeed oo loogu soo dhibay, ahna diinta tawxiidka iyo walaaltinimada iyo sinaantaba. Marka labadaba waa kuwa dadka, marka laabudda waa kuwa dadka Soomaalida ahi kala sheekaystay diintan. Sidaas ayay Soomaaliya waxay ku ahaanaysaa miduu islaamku galay bilowgiisaba, uuna gaarayba 8 sano ka hor intuusan gaarin Almadiina Almunawara. Shiikhu wuxuu kaloo yidhi, inta horena wuxuu ka soo qaatay kitaabka la yidhaahdo Asuumaal Qadiiman wa Xadiidan, una dhiga Alistaad Doctor Xamd Asayid Saalim. Shiikhu wuxuu kaloo yidhi inay sidaas tahayna oo aan anigu u jalleeco, waxaa u daliila inay Soomaalidu yihiin kuwa dadka ugu xamaaso badan diinta islaamka iyo fidintiisaba, waxayna islaameen waagii hore ugu horreysay, waana muslimiin 100%. Sida ay ugu dheggan yihiin Rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam waa si ka sarreysa in la tilmaami karo. Tusaale ahaan, marka magaca Rasuulka sala Allahu calayhi wala alihi wasalam lasoo qaado, kutubo ama khudbo ama markastoo idil waxaa la gariiriya dhulka kusalintiisa iyo salaamadiisa. Intaas weeye hadalka shiikhu.
Wargeyska Almuslimiin oo la oran jiray oo ka soo bixi jiray Sacuudiga, tirsigiisa soo baxay maalin Jimce 7da bisha Rabiicul Awal 1418ka Hijriga, 11ka Luulyo 1997ka, boggiisa 10aad, Yuusuf Cabdiraxmaan Sheekh oo shiikhaasha Qudub u dhashay, Allah u naxariistee, wuxuu ku yidhi: Harar iyo Zaylac waxay islaamka galeen oo ay ku islaameen gacanta Amiirulmu'miniin Cuthmaan bin Cafaan iyo haweentiisa Ruqiya bintu Rasuulillahi sal alla alay wasalam, ayna labadooda la socdeen 14 muhaajir sanadka 615ka miilaadiga, taasoo hijrada rasuulka sal alla alay wasalam ee Yathrib 8 sano ka horreysay. Waxay muhaajiriintu joogeen Zaylac iyo Harar 4 bilood, Rajab, Shacbaan, Ramadaan iyo Shawaal. Kadibna waxay u laabteen Maka Almukarama kadib markay maqleen inay Quraysh islaantay. Markay Maka u soo laabteenna waxay arkeen inuusan warkaasu sax ahayn. Markaasay haddana Alxabasha isla sanadkaasba u soo haajireen, iyadoo uu madax u yahay Jacfar bin Abi Taalib calayhi salaam, oo ay tobanaan muhaajiriin ah la socdaan. Waa intaas warkiisu. Boqorada Aali Sacuud ayaa ka dhigay guriga Asayida Ruqaya iyo Amiir almu'miniin Cuthmaan bin Cafaan musqul, fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri. Ilaahayna wuxuu Asayida Ruqiya calayhi asalaamu iyo ahlulbeytkeeda ka yiri, ahlubeytka rasuulka Ilaahi sal ly slam ka yiri: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Oo Ilaahay wuxuu ka daahiriyey inay shaki ka qabaan oo shaki ka galo waxdaaniyada Ilaahay, oo ay asiibaan mar walba ficil iyo hadalba sawaabta ee waafaqaan. Wuxuuna ka daahiriyey xisiyan iyo macniyan wixii naaqusin kara oo wasaq ah korkooda iyo caqiidadoodaba. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Sayida Ruqiya waxay Alxabasha ugu dhashay Cuthmaan wiil la yidhaahdo Cabdullaahi, oo markay haddana Almadiina Almunawara u soo haajireen, oo labadooda labada hijraba way haajireen, isagoo 6 sano jir ah uu diiq dooro gafuurkiisa il uga dhuftay oo uu bararay oo uu markaas dhintay, oo waxaa lagu duugay Albaqiic, masjidka Nebiga agtiisa ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliiman kathiiran kulama dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikri alghaafiluuna.